Warkii oo fidsan. Waxaa maalintii 12aad weli xayiraad ay saaran tahay telefishinka Som News, gaar ahaan deegaanada Somaliland, kadib wareegto kasoo baxday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa 29-kii bishii aanu kasoo gudubnay waxa ay tilmaantay in telefishinno uu qeyb ka yahay telefishinka Som News laga mamnuucay in warar iyo barnaamijyo uu ka tabiyo deegaanada Somaliland. Maamulka telefishinka Som News ayaa dhowr jeer waxa uu ka codsaday wasaaradda warfaafinta ee Somaliland iyo madaxda Somaliland in ay la yimaadaan cadeymo ku aadan amarkan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ilaa haatan weli aanan soo bandhigin cadeymo ku aadan sababaha keenay in xayiraad lagu soo rogo telefishinka Som News. Telefishinka Som News TV ayaa qayb ka ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga, kaa oo si weyn looga daawado deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaalidu ay degto iyo daafaha dunida. Waxaana telefishinka uu baahiyaa warar iyo barnaamijyo dhexdhexaad ah, islamarkaana ku salaysan xaqiiqda.